Kusoo dhawaaw Qurux Dumar. Please, haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkane on ka dhigo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ciwaankeena wuxuu ku saabsan yahay faa'iidada kalluunka. Waxyaalaha laga faa'iida kalluunka ayuu ku saabsan yahay maanta ciwaankeena. Haddaba, sidaan ognahay, kalluunka ama malayga wuxuu leeyahay faa'iidooyin fara badan oo aan la soo koobi karin, balse kuwa ugu muhiimsan ayaan ka hadli doonaa, insha Allah. Faa'iidada ugu horeyso, kalluunka ama malayga wuxuu leeyahay nafaqo, waxaana laga helaa nafaqo jirka uusan ka maarmin. Waxaa ka mid ah nafaqooyinkaas borotiin tayo leh iyo maadada loo yaqaano lutein, maadadaasoo muhiim u ah dadka qaba thyroidka ama goiterka. Sidoo kale waxaa laga helaa malayga fitamiino kala duwan. Faa'iidadiisa labaad waxaa waaye caafimaadka wadnaha. Kalluunka ama malayga wuxuu yareeyaa halista wadnaqabadka iyo faaliga. Sidoo kale faa'iidadiisa waxaa ka mid ah koriimada jirka. Kalluunka ama malayga wuxuu muhiim u yahay koriimada iyo kobcinta unugyada jirka, khaasatan aragga iyo maskaxda. Sidaan ognahay, malayga dadka cuno maskaxdooda iyo aragoodaba ma duqoobaan. Faa'iidada kale waxaa ka mid ah xasuusta. Kalluunka ama malayga wuxuu yareeyaa duqoobidda qofka ama inay baaba'aan unugyada xasuusta. Sidaa daraaddeed hilmaamka iyo leleemada la xiriirta duqnimada waa looga hortagaa. Waxaa kaleeto ka mid ah faa'iidada malayga caafimaadka dhimirka. Malaygu wuxuu yareeyaa diiqada, walwalka, niyad jabka iyo murugada, wuxuuna hoos u dhigaa dheecaanada maskaxda soo daysa arrintaas. Dheecaanada maskaxda ee soo daayo walwalka iyo murugta ayuu hoos u dhigaa. Sidoo kale daawooyin laga sameeyey kalluunka ayaa loo adeegsadaa la dagaalanka niyad jabka. Kalluunka wuxuu aada ugu fiican yahay xanuunada dhimirka ku dhaca ee loo yaqaano depression iyo bipolar disorder. Sidoo kale faa'iidada malayga waxaa ka mid ah lafaha. Malaygu wuxuu u fiican yahay lafaha sababtoo ah waxaa ku jira vitamin D, kaasoo muhiim u ah hormoonada kala duwan ee jirka lagu sameeyo. Sidaa awgeed waxaa looga hortagaa hormoonada dhacsan ama kacsan. Faa'iidada kaleoo malayga waxaa ka mid ah difaaca jirka. Kalluunka ama malayga wuxuu u fiican yahay ciladaha difaaca jirka ku dhaca, kuwaanoo asal ahaan uu ka imaado xanuun badan oo ugu horeyso macaanka noociisa koowaad ama type 1 diabetes, rheumatismka iyo xanuuno kale. In la joogteeyo cunista kalluunka ama malayga wuxuu yareeyaa halista macaanka type 1 ama diabetic type 1, sida daraasayooyin badan ee sheegeen ama cilmi baaris badan lagu sheegay. Sidoo kale kalluunka wuxuu u fiican yahay neefta. Isticmaalka kalluunka waxaa la arkay inuu yareeyo halista neefta ama xiiqda, 24% ayuu yareeyaa. Daraasad lagu sameeyey caruur badan waxaa kaloo lagu daraasada sheegtay in caruurta markay yaryihiin la siiyey kalluunka inay ku yar tahay sanboorka iyo neefta. Waad aragtaan, malayga faa'iidadiisa wax la koobi kara ma aha. Insha Allah laga faa'iideysto. Sidoo kale malayga wuxuu u fiican yahay caafimaadka aragga. Xanuunka ku dhaca aragga ee loo yaqaano macular degeneration, oo badanaa duqnimada iyo xanuuno kaleba ay keenaan, waxaa la arkaa inay ka hortagiisu tahay cunista malayga. Halista xanuunkan wuxuu yaraadaa 42% waa qofka markuu cuno malayga. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay malayga ama kalluunka tayada hurdada. Kalluunku wuxuu sare u qaadaa tayada hurdada. Daraasad socotay muddo 6 maalmood oo lagu sameeyey tobaneeyo oday oo ka wada weyn da-da 95 sano, waxaa la arkay in kuwooda ku casheeyey kalluunka inay ka hurdo fiicnaayeen kuwa kale, kana firfircoonaayeen saaxiibadood. Sidoo kale waxay cilmi baarayaasha sheegeen in tayeynta hurdada ay xiriir la leedahay fitamiinada kalluunka ku jira ama malayga ku jiro. Ogow, markasta waxaa caafimaad badan kalluunka fresh-ka ah, wuxuuna ka fiican yahay kan gasacadaha ku jiro. Kalluunka gasacadaha ku jiro xaqiiqatan wax laga sameeyey lama garanayo oo waa laisku heystaa, balse waxaa ka fiican kalluunka aad u jeedo adoo badda laga soo bixiyey ama aad u jeedo inuu fresh yahay. Kaas ayaa ka fiican kana taya badan mar walbo kalluunka kale. Insha Allah maanta cashirkeeni ku saabsanaay kalluunka ama malayga faa-iidadiisa waan filayaa inaad fahanteen, insha Allah. Sidoo kale kalluunka waxaa laga helaa omega 3. Omega 3 sidaa ognahay dad badan ayaaba aada u raadiyo, laakiin meel dhow ayay ku jirtaa oo kalluunka ayay ka buuxdaa. Ha lagu dadaalo, insha Allah, ha laga faa-iideysto kalluunka ama malayga, qofba siduu u yaqaano.
Waan filayaa inaad ka faa'iideen. Please, haddaad ka hesha clipkan, share garey, la wadaag asxaabtaada, like ku qabo. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana on ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.